Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka wadanka Mareykanka u jooga dalka Kenya. Kulankaas oo ka dhacay caasimada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa war-saxaafadeed arinkaa ku saabsan ayaa waxa uu ku bilaabmay sida tan.
Kulankan oo si ballaaran loogu lafaguray arrimaha nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, kobcinta dimuqraadiyadda, xaaladda guud ee mandaqada iyo xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka ayaa waxaa hadal dheer ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si ballaaran uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland iyo sida ummadda reer Somaliland ay dalkooda hooyo dib ugu dhisteen, islamarkaasina ay uga go-an tahay in ay gaadhaan yoolka ay higsanayaan ee ah in ay dunida ka helaan aqoonsi buuxa. Waxa uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aada ugu nuuxnuuxsaday in dalka Somaliland ay ka jirto nabadgelyo buuxda, islamarkaasina ay shacbiga iyo xukuumadda Somaliland iyagoo gacmaha is haysta ay heegan buuxa ugu jiraan in ay ka hortagaan cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimasa. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay kaalin muhiima kaga jirto la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada, islamarkaasina uu xidhiir qoto dheer oo dhinaca ammaanka ahi uu ka dhexeeyo dalka Somaliland iyo wadamada dariska ah iyo dalalka reer galbeedka, markastana ay Somaliland diyaar u tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd xoojinta ammaanka ee mandaqada. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kale uu ka warbixiyey in Somaliland ay sii wadi doonto wadahadaladii ay la yeelanaysay dalka aynu dariskanahay ee Soomaaliya ee ku saabsanaa sidii la isla meel dhigi lahaa xidhiidhka mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana uu xusay inay Somaliland diyaar u tahay in ay gacan ka geysato wax kasta oo lagu xasilinayo ammaanka Geeska Afrika. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya iyo madaxda kale ee la socotay ayaa waxay iyaguna dhinacooda si cad u tilmaameen in aqoonsigii ay dhowaan siiyeen dowladda dalkaasi Soomaaliya aanu waxba u dhimaynin xidhiidhkii soo jiraanka ahaa ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka, islamarkaasna ay sii xoojin doonaan kaalmada uu Maraykanku u fidin jiray Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay gacan ballaadhan ka geysan doonaan arrimaha horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaasina ay gacan ballaadhan ka geysan doonaan doorashooyinkaa soo socda, iyagoo horeba gacan uga geysan jiray doorashooyinkii hore ee dalkeena ka qabsoomay. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Maraykanku martiqaad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu booqasho ku tago dalka Maraykanka si uu ula kulmo madaxda kala duwan ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu madaxweynuhu aqbalay martiqaadkaasi, iyadoo uu socdaal ku tegi doono mustaqbalka dhow dalka Maraykanka. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka qorsheynta qaranka, Dr Sacad Cali Shire, iyo danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Dr Maxamuud Cabdilaahi Sifir. Tan iyo markii wafdiga madaxweynuhu ay tageen dalka Kenya, waxaa madaxweynaha loo qaabilay si heer sare ah, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobi, iyadoo xukuumadda Kenya ay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u qaabishay si heer sare ah u madaxweyne oo la mid ah ka ay ku qaabisho madaxda dunida ee la aqoonsan yahay, iyadoo la siiyey gaadiidka gaarka ah ee madaxweynayaasha u gaarkaa iyo ilaalada iyaguna sidoo kalena u gaarkaa madaxweynayaasha loogu talagalay. Waxaana ayna tani tilmaan cad ay u tahay xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo wadanka Kenya.